Ma jeceshihiin inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdilmajiid Iimaan? Waa ku mahadsantihiin, annagana waa jecelnahay haddii aan nahay nabadoonadii tolweynaha Ashaashi. Dhammaan farxad ayay inoo tahay mar labaad.
Marka aniga aad iyo aad un aaminsanahay inuu asaga qof ka mudan oo ka fiican inuu xulkaas xilkaas la siiyo maba jiro maanta Banaadir. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaa Ilaahay ka dhigo calafkiisa, waana u duceynaynaa insha Allahu tacaala.
Maxamed Iimaan waa naqaanaa, waa nin holkar eh. Marka waxaa wanaagsan in lagu garabeeyo, kaligiis wax ma qaban karo. Aada waxay u fiican tahay inaa dhinac marka laga galo oo hor loo riixo si howshiisa ugu fududaa lahayd. Marka walaalayaal, waxaan taageersanahay musharaxnimada Maxamed Iimaan.
Aad ayaan ugu faraxsanaan. Waxaan rajeynaynaa kulligeen inaan garabkiis istaagi doono, hiil iyo hoolba aan u haa doono insha Allah. Ilahay waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo howsha oo hadda u socdo, inuu Ilaahay gacantiisa soo geliyo.
Wax kama qaban karna, way soo dhamaatay, sababtoo ah waxay tagtay haddii aan wax qaban karo dhalinyaraa wax qaban karto. Dadkii naga horeeyey waa sii socdaan, balse anaga maaragta waddada waa haynaa inaan walaalkeena aan garab istaagna. Haddaad diyaar u tihiin, diyaar ma u tihiin?
Maxamed Cabdimajiid walaalkay, waxaan ku leenaha garabkaagaa taagan haddaa dhalinyarada reer Muqdisho nahay. Insha Allah hadduu Alla idmo waanu kula shaqaynayna hadduu Alla idmo. Idinkuna waxaan leenahay igaarkiina garab istaaga, hareerihiisa hala garab istaago, madaxtooyada halala galo, xukuumadda halala tago. Insha Allah qofka qof ka mudan maanta ma jiro, asigaana garab taagana insha Allah.
Yaala madaxweyne, maanta meesha waxaan u nimid wiilkiina oo musharax oo yahay gobolka Banaadir, ku-xigeenka arrimaha bulshada, Maxamed Cabdimajiid Imaan. Yaala madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad noola qaadid. Yaala madaxweyne, mar labaad waxaan rabaa Maxamed Cabdimajiid Imaan inaad noola qaadid. Nin dhalinyaro ah, wax soo bartay, dhinaca Turkiga wax ka soo bartay weeye, Soomaali wax ka bartay, aada iyo aad ba aqoon u leeyahay. Jaala madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa haddaan nahay beelaha Banaadiriga gaar ahaan, jaala madaxweyne, horena abaal baad noo gashatay, abaalkaas waa inaan sheegsheegnaa, ma qarin karno haddaan nahay tolka Shaashi.
Gobonnimada dalka kuwa nafta u huray, maskaxdoodiina u shiilay waa bulshada Banaadiriga, waana ii sharaf inaan ka soo jeedo beelweynta isku duuban ee Banaadiri. Gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoonka arrimaha bulshada, wuxuu u nugul yahay ama baadigoobayaa hoggaan dhalinyaro. Ma ila qabtaan middaas? Kaa oo isbeddel muuqda ka samayn kara bilicda gobolka Banaadir. Waxaan ka imid dalka Turkiga, waxaanse rabaa gobolka Banaadir inaan ka hormariyo Ankara iyo Istanbul. Waxaase hubaal ah in gacmaha dhallinyarada ay horseedayaan gobonnimada. Waxaan idin soo hor istaagay inaan idin caddeeyo inaan ahay musharax u taagan guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir. Musharaxa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadirna wuxuu noqon doonaa musharax la shaqeeya bulshada, kana shaqeeya Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah.